Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta sharafta leh, asxaabta sharafta iyo qiimaha leh. Maanta haddana waxaan idin wadaa qada yar oo fudud oo maaragtay, maasha Allah. Waxaad sameyneysaa waxaa weeye, maxaad tirahdayay, baalkan waxaa la yiraahdaa spring onions. Aada iyo aad buu u fiican yahay. Waa caleentaas, saasuu u egyahay, maasha Allah. Waa wax aada iyo aada u wanaagsan dadka xitaa maaragtay dhuunta burada kule, dadka lafa xanuunka qaba. Kanoo kale maaragtay waa asparagus. Aada iyo aad buu u fiican yahay xagga lafaha, murqaha, labadooduba ma kala dhacaan. Waxaad sameyneysaa, kan waxaa weeye waa ii sheeg, waa mushroom, waa ukuntii, waa spinach, waa caleentii spinachka. Waxaad sameyneysaa, kan ayaad jarjaraysaa oo aada u yaryarayne. Fooda hore ubax ubaxaad ka goyneysaa, halkaa midida uga dhacday baad ka goyneysaa. Kan sidoo kale qeybahaasaad iska jaraysaa iyo qeybaha kaloo maaragtay mididooda ay ku dhacday. Waxaad sameyneysaa, maxaad tiraahday, dabkaad ku shubaysaa, biyo maaragtay ma ku shubaysid. Maxaad tirahda, waxaad sameyneysaa, intaa horta kan aadan ku shubin, waxaad ku hormarsiineysaa mushroomka. Mushroomka markaad ku shubtid oo in yar aad sida dalac camal aad samaysid oo in yar aad rogrogtid, ayaad kan ka dul oga dul shubaysaa. Waad isku huurinaysaa, maasha Allah. Biyo ma ku shubaysid. Aad iyo aad markuu iskugu huuro ilaa maaragtay 10 daqiiqo, maasha Allah, ayaad waxaad sameyneysaa, maxaad tirahday, ukuntii ayaad dusha oga daraysaa. Waad ku qasay, maasha Allah. Spinachkii oo kugu jarjaran oo aad u yaryaraysay ayaad haddana dusha uga bitinaysaa. Inta ukunta bislaanayso, qoyaanka ukunta ay ku jirto ayaad ku walaaqay, ku qasay, ku qasay, maasha Allah. Aad iyo aad cunto aad iskugu dheelistiran weeye. Xagga lafaha ayay u fiican tahay, murqaha ayay u fiican tahay, waanaad ka dhargeysaa. Baalkan aad iyo aad u maaragtay jirka ugu fiican yahay. Maxaa tahay, ukunta waa ogtiin, waa borotiinkii. Kan kale maaragtay spinachku, maasha Allah, vitamin D-ga, fitamiino badan soo celshaa. Waxaa weeye maaragtay kan murqo ma ku xanuunayaan, lafa ma ku xanuunayaan. Dadka wada daalan oo wada dhutinaya, Ilaahay baa ugu gargaaraya, maasha Allah. Hadhow rootigaas waxaad ku cunaysaa maaragtay aan saa u madow oo ah qamadida ka samaysan. Marka cuntada noocaana, Soomaaliya iyo cuntada noocaana ha la cuno. Cagaarka saan ha la iskugu dardaro, labadan iyo mushroomka iyo spinachka iyo ukunta ayaad isku daraysaa, maasha Allah. Haddaad heli kartid aan maaragtay tamaatada cayriinka ah, yaanyada cayriinkana labadoo xabaad ku daray, maasha Allah. Faamilka hadduu badan yahay, hadduu yar yahana in yar baad ka dhigay. Haddii aad badan tahay, hadda hal qafta ilaa afar laamooda kugu filan, ilaa afar xaggaana hal xabo ukun ah. Haddii faamilku badan yahana, maasha Allah, ilaa saddex ukun ah. Kaaliska arag, rootigaasaa lagu cunaa, maasha Allah. Dee qadaba loomaba baahnaba, baastay bariis caloosha laga buuxsho ayaan waxaan u naqaanaa maaragta in lagu qadiyo. Casho fududna waa laga dhigi karaa oo maaragtay, maasha Allah, waa cunto aada u wanaagsan. Marka waxaa weeye murqa xanuunka, lafa xanuunka, indhahaaga fuul ayay noqonayaan xagga aragtida. Marka walaalayaal, soo dhawaada, ka faa'iidaysta waxyaalahan cagaarka. Calooshana aada iyo aad ayay u baaba'shaan oo baruurta way la dagaalamaan oo baruurta aad buu u gubaa bahalkaano, maasha Allah, aada u fiican yahay. Dadka maaragtay throoga bahalka lagu sheego oo dhuunta burada maaragtay kasoo baxdana, aad iyo aad uu bahalkan ugu fiican yahay, ha ka faa'iidaystaan, maasha Allah. Ilmaha u kariya, odaga u kariya, gabaray adigu karso. Maaragtay dhutinta la wada dhutinahayo waa laga raysanhaya, insha Allah bilkariim. Marka asxaabta gaarsiiya, share gareeya, maxaa tira, subscribe-ka hanaga ilownina, ducada noogu kaalmeeya, insha Allah bilkariim. Insha Allah like noo saara, khayr badan Allah idin siiyo. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta. Dadka indhuhu madmadoobahayaan ama maaragtay saas oo kale tabaryarida, tabaryari oo dhan way kaa tegaysaa haddaad qudaartan aada cuntid. Ukunta, mushroomka iyo labadaa nooc waa kuu sheega, aada iyo aada asparaguskaas aad buu u fiican yahay xagga lafaha iyo murqaha intaba. Ujeedaa baalladaas yaryar uu ku xirxiran yahay markuu suuqyada yaallo. Marka waxaa weye walaalayaal, soo iibsada, lacag badan ma joogo. Digirta iyo maaragtay asaga iyo aad bay ugu fiican xagga jirka. Baastada iyo bariiska iyo waxyaalaha macmacaankaaba lacagan ka bixinaahe. Macmacaan oo dhan iska ilaali. Ukunta iyo mushroomka iyo maaragtay spinachka ka faa'iideyso, Ilaahay idankiis.
Marka asxaabta la u share garay, asxaabta u gudbi. Cuntadan haddaad cuntid, maasha Allah, xitaa fahmadaada aad bay u fiicnaanaysaa, dhiiggaagu isbedelayaa oo dhiiggaaga si wanaagsan u shaqeynaa. Dadka dhiigyarada hayda ha loo kariyo, ha la siiyo. Dadka waayeelka ha la siiyo, hooyo, awoowo, ayeeyo, maaragtay, aabbo ha la siiyo. Dadka ha loo jarjaro. Qada iyo quraac intaba wuu geli karaa. Quraac xataa waad ka dhigan kartaa, maasha Allah. Waa quraac culus oo heer sare ah, waa qada fudud, waa casho fudud, nooc uusan geli karin lama arko. Marka ka faa'iidaysta, walaalayaalo, waxyaalahaas cagcagaarka ah ha la cuno. Canjeelada iyo waa ka fiican yahay, maaragta, subaxdii lagu cararo iyo waxyaalaha dufanka leh. Wax dufana ha ku darin, biyana ha ku darin, ukunta ku dar. Markii hadhow isku kaa huurto intii 10 daqiiqo ah, markaad ukunta ku dartid, maaragtay, qas. Markaad qasaydana, maaragtay, waa inaad qoriga ku qastaa, oodan midi aadan ku baashii aadan qaada ku qasin, waayo qaadadu waxay leedahay digsigay xoqaysaa, hadhow maartaas xoqantana caafimaadka uma fiicna. Marka Ilaahay daawaha noogu daro. Ilaahu Rabbi Raxmaan noo barakeeyo. Intanada haysata Ilaahay ha noo barakeeyo, intii islaan oo aan haysanina Ilaahay ha siiyo. Marka Ilaahay ha noo barakeeyo annagana, adinkana Ilaahay ha idin siiyo. Marka walaalayaal, khayr badan Allah idin siiyo, kusoo dhawaada. Marka share-ka iyo like-ga ha naga ilownina, asxaabta maaragtay u gudbiya, qolalka iyo WhatsAppyada iyo ku tuura, insha Allah bilkariim. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta Ilaahay idankiis. Labadaas shay ilaa ukunta iyo taa afar shan shan shay bay ka kooban tahay. Tamaatada haddaad ku dartina kasii fiican. Cusbo yar ama liin dhanaan ku muurjuuji. Maraq digaag ha iskaga darin. Maraq digaagu caafimaadka waa maaragtay aada buu ugu xun yahay. Waa xayr iyo qanjiro laisku shiiday iyo cusbo. Marka waxaa weeye maraq digaaga ka dheeraada, caafimaadka waa ka dheeryahay. Dadka waaweyn ha loo kariyo, walaalayaal, dadka waaweyn ha loo kariyo, qadahaan ha loo isticmaalo. Dadka waaweyn qadahaan ha loo siiyo. Barqadii oo kale haddii la cunana ma diidayo, maasha Allah. Marka waxaa weeye ha laga faa'iidaysto. Ilaahay maaragtay ha idin kaalmeeyo aad iyo aad. Dadka weliba daalan, dadka murqa xanuunka qaba, dadka indhaha maaragtay xoogaa cawcawgu soo hormaro, dadkaasoo dhan ayuu u wanaagsan yahay. Dhalinyarada ha la siiyo si ay xoog iyo firfircooni ay u helaan, energy baad ka helaysaa, maasha Allah. Dadka burada dhuunta kule waan horan usoo sheegnay, aad ha u isticmaaleen bahalkan hadday awoodi karaan. Ilaahay waxay ku iibsadaan ha siiyo. Marka insha Allah, walaalayaal, ka faa'iidaysta. Had iyo jeer aad rootiga qamadigaad ku cuni kartaa, ama waxaad samayn kartaa markaad saa iskugu diyaarisid, bariis cad ayaad dusha oga dari kartaa. Marnaba biyaha u samayn, waa inuu qalalan yahay oo biyaha iyo qoyaanka dhamaystaa, insha Allah bilkariim. Marka Ilaahay maaragta ha idin barakeeyo, Ilaahayna wax khayr qabaa maaragta ha idin siiyo. Ka faa'iidaysta, walaalayaalow, sidaa iskugu dardara. Mushroom iyo ukuntu aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Labadan nooc oo cagaarka ka midana, asparaguska iyo maaragtay iyo spring onionka, aad iyo aad bay u fiican yihiin. Marka ka faa'iidaysta, walaalayaal. Dadka dhiig la-aanta ha la siiyo, umulaha ha loo karsho. Hooyada uurkale sidoo kale aad iyo aad bay ugu fiican tahay, waayo tabar iyo xoog bay ka helay. Ilmaha yaroo caloosha ku jirana maaragta wuu u fiican yahay. Dadka caloosha fadhida way u fiican tahay, because waxaan waa cagaar, qofka musqusha hore ka gelayaa, maasha Allah. Jirkaaga qurux buu noqonayaa, because wax cagaara ayaad cunto dhulka kasoo baxay. Marka jirkaaga wuu kuu qurux badnaanayaa. Raalli ahaada. Jirkaaga aad iyo aad buu kugu qurux badnaanayaa, because wax wanaagsan baad cuntay. Haddaad maalintii intaad ku qadayda ugu yaraan laba galaasoo biyana aad ka daba cabtid, maasha Allah, yaa kaa qurux badan, yaa kaa fiican. Ukunta quruxda, maasha Allah, borotiin wanaagsan aad ka helaysaa. Mushroomka bal eeg, maasha Allah, waxaad moodaa kili camal ayay noqonaysaa. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Walaalihiin u gudbiya, u share gareeya. Waxyaalaha dhulka kasoo baxa aan ka faa'iidaysano. Ha ilownina, ha u daymo la-aanina. Wax walba oo cagaara soo iibso. Maaragtay, dab badan ma qaadan, 10 daqiiqa ka badan iyay ku jirin. Waxaan ugu dambaysidaa, maaragtay, aan maxaa tirahdee, spinachka ha kuugu dambeeya. Waad jarjaraysaa, marka ugu dambeyda ku huuri oo 2 minute, 3 minute ka dhimanta, khalaas, waad ku walaaqay, maasha Allah. Waad ku qoreeca kartaa, waad ku qaday kartaa, waad ku cashay kartaa, casariyaad ka dhigan kartaa, maasha Allah. Marka naftaada u roonaaw, hooyo, hooyoy, naftaada u roonaaw, aabayaalka ha loogu roonaado. Marka hooyooyinka waxaan ka codsanayaa, maaragtay, wada daalan, jirkaaga, maxaa tirahdee, xididadaada, lafahaaga aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay. Marka ka faa'iidaysta, isnafaqeey intaadan cid kale wax u qaban, naftaada wax u qaban. Hooyooyinka waxaan leeyahay Soomaaliyeed waa inay isnafaqeeyaan oo isku nafaqeeyaan waxyaalaha dhirta kasoo baxa oo fitamiinada leh.
Marka Ilaahayna nafaqo iyo daawaha noo geliyo. Dadka oo maaragtay roomatiimisada qaba ha la siiyo, waayo lafaha iyo murqaha ayuu u dhisayaa, maasha Allah. Qofku markuu waxa joogteeyo oo maaragtay uu si wanaagsan u isticmaalo, aad bay u anfacee, laakiin hal mar keliya ma ku anfacayso. Subax cun, subax wax kale cun, haddana subaxda kale cun, haddana subax dhaaf baa loo cunaa, insha Allah bilkariim. Ka faa'iidayso. Ukuntana subax kasta ayaa la karsadaa oo la cunaa. Marka Ilaahay maaragtay caafimaad ha inkugu daro, Ilaahay ha idin daaweeyo, khayr badan Allah idin siiyo. Waa hadda idinkaasaa ducada ha naga ilownina. Dalkeena Soomaaliyana Allah noo dejiyo. Ilaahay maaragtay uurkooda Ilaahay ha isku xaalo, insha Allah. Soomaali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Like-ga iyo share-kana noogu roonaada. Waa idinkaasaa. Asalaamu calaykum.